Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo booqasho sharafeed ku timid gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo uu ka wada hadlay danaha dheefwadaaga ah ee labada dhinac. Kulankan oo wasiirka arrimaha dibadda la yeeshay danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojintii iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub ee dhinacyada amniga, horumarka iyo dhaqaalaha. Dalalka Midowga Yurub ayaa waxa ay Soomaaliya ka taageeraan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale tababarada ciidamada. Kulankan oo ah mid xasaasi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto jahwareer siyaasadeed oo ku aadan dhinaca arrimaha doorashada dalka. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.